Waagii dambe jaadii sigaaruu bilaabay, isbaaruu dhigtay. Waa u tagan, waxaana warniyo intii kugu filneed aawo, ayadiina intaan iska dawareegaan iloobayn meel dambe ka baxsha. Iyadoo masaajida la aadaa, maqaayadaha in shaaxa loo karacay tamaam macno kuma jiraan. Nima waxna barta, salaadana aada, uga faa'iideedaanna. Sharaf gaar iyo tahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan quruxda badan ee dalladda mu'asasadu soo abaabushay iyo ardadan wejiyadooda laga dheehan karo firfircoonida iyo baahida u qabaan weli hamuunta waxbarashada. Inaan kala soo qayb galo maalintiina shahaadada iyo maalintiina qalinjabinta aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay mar koowaad hambalyo, muddo dheeraa soo marteen, laakiin weli kow iyo laba ma joogtaan. Waddo midaan kasii dheeraa idin sugeen. Dalku dhalinyarada hadda jirtaahoo waxay u badatay waxa la yidhaaha balwad iyo inta lasoo fadhiisto meheradaha in maantoo dhan qabiil hebel iyo caasho hebel iyo tan hebel lagu mashquulsanaado. Wax waxbarasho aadaahu waa yaryihiin. Si uu meesha u fadhiyaan inta qaataan qoryahoodii, haddana waxay aadayaan dagaal qabiil. Tiimkaas derbiyaasha fadhiya, ragga inay badbaashaan la rabo, hamigu dadka iyo dalkii diinta ka sugayaan, raggiinaan hadda meesha fadhiyo ha uga horeeya. Waxaana markaan kula taliyo waxbarashada inaad halkeeda kasii wadataan, oona dhihin intaan hadda ka hor ah. Allah u naxariistay wadaad iyo Sheekh Cali Daqaro reema tabaan ah, wuxuuna aqri jiray kitaabka le carabiyada noo aqri jiray. Marka yaraa naga tirsanaay, tarbiyadaa noo dhammaatay, carabiyadii markii la galo uu iska tegey. Warni waxaa kugu dhacay intaani way igu filantooyin waayahaan iri cabaar iska. Waagii dambe jaadii sigaaruu bilaabay, isbaaruu dhigtay. Waa u tagan, waxaana warniyo intii kugu filneed aawo, ayadiina intaan iska dawareegaan iloobayn meel dambe ka baxsha maaqaan. Waxbarashadu cilmiga horta gebigiis baa lagamana dhergo, barashadiisuna ma gebagabowno. Waa maanta Alla keena waa cusubaa idiin sii dilaaca, ka faa'iidaysta dadkii dalkan uga faa'iideeyeen. Weliba intaad waxbarashada ku jirtaan, markaad meelaha meheradaha timaadaan, dadka inaad baraarujidaan oo dhallinyarada kale wax dareensiidaan oo tiraadaan meeshaan aad fadhido iyo maalayacnigaan, ayadoo masaajida la aadaa, maqaayadaha in shaaxa loo karacay tamaam macno kuma jiraan. Nima waxna barta, salaadana aada, uga faa'iideedaanna waa in kula dardaarmaa. Adinkuna intaa waa nagu filanta inta dhahdaa inayn meesha uga tegina waa in la dardaarmaa. Aniga mu'asasadan arday ii dhigata, tiimka hadda qalinjabiya ka mid ah oo reer Qurceela, sida badanna waxaan ku jiraa tiimka aad ugu mashquula diinta xaggeeda. Xagga diinta markuu ardaygu uga dhisan yahay, maadigu ayadu wax gaara ku qaada meesha. Maadiga la bartaa oo hadda la ordaa waa Ingiriiska, laakiin haddaa Ingiriiska hadda soo barato, kaadidana iska aqoon mogta hadda macna ay kuusoo siyaadee lama arko, bilaa salaada kugu aada noqe. Dadkana waxaa ka mid noqa si rag hadda tiimka aan la shaqeeya kamid oo inta kabaha taataabto, wasiirku waxa ay maqleen dhaha salaadaan tukaynaa kusoo biiraydaan. Marka maadiga ha laga taga dhima, laakiin waxbarashada diiniga awoodda saara, hana ka daalnina. Waxaan leeyahay hambalyo mu'asasada, dalladda mu'asasada. Waxaan leeyahay idinkuna waa mahadsantihiin, iyada iyo dadkii abaabulaba. Adinkana waxaan leeyahay ha ka daalnina inaad dadka wax bartaan, hana ka daalnina. Caajis badanaa iska jiri kara. Dadku waayahan dambe waxay u bateen meelo fariisiya inaad dadka ka caajistaan. Haddaa qarash weydaan iyo hadday meesha soco weydaba, caajis uusiin geline, isku taxallujiya inaad hore u socotaan. Mar kale adinkana hambalyo.